Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sisan iyo sisuubun meel kasta isinka sugantiin, waysin lanaa kulun faylan dhammaantiin. Fiirsadayaalka sharafta leh, ha ka dhowaada barnaamijkii May Ku Ogto oo wasankan haataw isinku fiirsada kartaan telefishinka caalamiga Royal 24. Fiirsadayaalka waysinka wargeliyaane inii Royal 24 lah ka zaa'idiyey barnaamijku bahow afka Maayka, kaasoo linka talagali isdhagalka ummadda Soomaaliyeed, wayna taawiyaane inii hiise goone ee siinweel dhada doono. Royal 24 mar walba may hadhawaayay fikirkiin, wayna tixgeliyey rabitaankiin ama fadowkiin. Barnaamijka geeka may baa ka saabsanya linka dohowey ama linka dooda doone. Ay ka dohowey afka Maayka? Inteese linka dohowe? Hal qabiila ka dohowey mise hal degmo mise hal gobol yaa linka dohowe? May sababi inay mar walba dhibaatooyinka unkuwiin ku dhiyaan ama ku jaraan gobolee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dhibaatooyinkaasoo eh walbarasho laan, caafimaad laan, dagaal joogtee an dhammaadaana iyo inay baaha linka dhimada. Goboleedaasoo la ogyo inay ayiin gobole anka barwaaqa badan wadanka Soomaaliya, waana anka nabada jeel. Geeka barnaamijkaana may baa martininka ahaa Doctor Ibraahim Maalin Madmad oo walhakabaradi jaamacadda Bologna ee dalka Talyaaniga iyo jaamacad kataala Leeds ee dalka Ingiriiska. Walbarashadiis may baa haytay dhaqaalo iyo horumarinta wadamo adduunka saddexaad. Wayna wasiir hakanagaday dowladdii Cali Geedi oo Cabdulaahi Yuusuf madaxweyne nhaayi, Ilaahay naxariisa, oo haddana may baa ka tirsanya baarlamaanka Soomaaliya. May kaloo martininka ahaa Mustafa Madmadow oo ka tirsan aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka nool dalkun Ingiriiska, waana may baa ku mid ayaa dadka indooda xaquuqda dadkaas layihiin dal iyo dibadba. Marka hore ha ka dhawaada barnaamijkii May Ku Ogtin, May Ku Ogta.
Eedan mahadsantaritana unana ka dhawaana.
Su'aalo unka horeyta, Ibrow, hoob ana kuwarsada mayba waa afka Mayka intee linka dohowe, ayse ka dohowe? Afka Mayka hal qabiila ka dohowaayana mise hal gobol iyo linka dohowe?
Horta intiana inin gudubna inta linka dohwe ay ka dohwe, way kii maarana ka hormar faday taariikh ahaan afka Mayga. Taariikh ahaan haddii aan ku bilaawo, madii xornimada la qaadaday, adiib ogta, way Raadi Muqdisho yaa liin ku hadali jiray. Raadi Muqdisho lanka geekaas ka hadali jiray way wahaa aragna Ilaahay naxariisa maarana Faashi Faryaam yaa ka hadali jiray. Reed dowladooyinkii oo hajari ama dowladii waqtigaas jarti ya baabadii maarana afka riwanka ama afka Maayga inta liinka hadal ya la rooji. Sababtana waxay tahay dadkaas dowladooyinka hajari dhon maarana wal xuquuqe oo maarana liin ogolay horumar af haatoy, wal barasho haatoy, caafimaad haatoy, maarana liin ogolay ma jarna. Reed afkii ma arane oo liinka hadal jaray Maay, liinka hadal jaray Raadi Muqdisho saasa ka roogsaday. Tan kalena way wahaa ma arane dadka Maayga aan dhaladay horta wal kasta.
Raalaha, afka Mayka means hal gobolaa linka dohowey mise hal qabiil mise hal degma?
Ma ankoy doono taas. Hata way kan ku hadalaa taariikh ahaan kan ku hadalaa ankoy doono. Reed way limbahanaya intii horta wal kasta maarana way horumariyey dadka ka hadala um dadka dhalada ya horumariya. Ya horumariya. Reed dadkii oo dowladooyinka hajarayna horumari waayen, dadkii indhaladii naftiyoona marane horumari waayen afjo. Reed wal kasta marane ummado an dhalati ya horumariyaas. Reed wal ku jiifadi taas way waa ku jiif wal ku jiifadi. Tan kalena way waa madama su'aali ta haddii aan ankooyo.
Oo eh meeqa?
Oo meeqa linka Way liin ka hadalay maarane, way liin ku hadalay todoba, way liin ku hadalay todoba gobol liin ku hadalay.
Afka Maayka.
Afka Maayka liin ku hadalay todoba gobol. Hofa oo maarane hadda hakiintari kor way waha South West oo li gobol eh iyonay gobol Hiiraan iyo Shabeellada Hoose yaa liin ku hadalay, siyeedkaas gobola liin ku hadalay.
Hiiraan af Maay laka hadalaya yalata?
Ha, Hiiraan way laku hadalay, part of Hiiraan yaa laku hadalay, afka Maayka laku hadalay.
Baartigee ka mid eta linka hadalaw?
Xuduudka maarane oo maarane una leenana Tiyeeglow. Haddii aad ku tabta Tiyeeglow, Hiiraan galaas, ma ogtahay? Markan reer dad afkaas ka hadalaw ya jira. Iyonay way liin ku hadalay Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe na walan ku hadalay. Way madan way waa haddii dhinaga South West rijimada anan koy, way waa Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Bay, Bakool iyo Gedo ya liin ku hadalay, sideedaas region. Way waa maarane dad sideeda region safaylaylankada dadka way ka hadalaan 99% ya ka hadalayaan.
Waayahay Ibrow, haddii intaasoo gobol oo afka Maayka linka hadalaw, Soomaalidana bersho madii ad af Maayka la hadala kalayin maba kasaanooba afka ada ka hadalahayd. Mar walba madii Soomaalida wada hadalaayaan eraayaan ummada Soomaaliyeed halu hal afa ka hadalaayaan, haddana madii dhatiyo isla hadalaayaan laka era ada afkaa maba fahmaw, Maayka ada ka hadaloyta maba kasaa, waana Soomaali la isla eye oo intaasoo gobol ada sheegahaytan af Maay linka dohbaaw. Seen aragta arrintaas?
Arrintaas way arahaa ana ma aragne arrin oo ma aragne oo khalad eh. Reed way
Horta Soomaali ko raalahaw, Soomaali mar walba mayba ka hakananagaaya markii la hadalaw Soomaalida dohbaayan sheegayaan ini diinta hala lakeeyo hal wadanka ena dad walaalo eh oo la wada dhalday oo xidid iyo walkasnanis ee la iyo, laakiin haddana lan walba lahjad oo Ilaahay ka hadeeya la iyo. Marka ada aaminsantaa ini Soomaali hal luqad ka hadalaya mise ini oo lama luqad jarto? Luqada adiga maxaa tiri ka hadali karta, Maayna ka hadali karta. Laakiin maxaa tiriga may kala yihiin afka Maayka maba goranooba, maba fahmaano, turjumaanga aan baahana. Seen aragta arrintaas?
Arrintaas way wahaa arrin oo aad khalad ah waaye. Way wahaa afka horta bal qoray constitutionka oo dowladda hata jartana ka qoranya way la hormariyay, weli Maayda yaa la hormariyay, laakiin way la fadaaya dowladdii maarane intii hirgeliyda maarane ama dadka baarlamaanka jara naftiyo afka Maayga la bara intii way naqdaa compulsory wala eraw.
Lankii Maayga haay, raalahaw, lankii Maayga haay baba si lin erna maba ka afkasaw yama iska dayay inuusa maxaa iska hadala.
Ha, ma runtaaw taas, runtaaw taas. Way wahaa una hata maarane Xamar madii unu roogni amba baarlamaanka jarnay.
Waysinka qasabay mise adiba isku jeel mise isinba isku jeel inay maxaa gugurtaan mise?
Ma runtaaw taas. Way wahaa way wahaa way geeke haddii aan agnaada taariikhda 75-tii way wahaa waqtigii waa afka kale maxaa tirida oo la bari way dadka la hadlin daraay. Way jartay Afrika, bal Afrika walka inkari ma ogtaada xuquuqdii ada lahayd la inkari kastay way la kon kare afkiya la koo inkari, wala xuquuqdii way la kon kare, dhaqaalaha la koo inkari, siyaasadii la koo maarana la koo inkari. Mareed way waa wala eraa way waa discrimination.
Marka ka qasbantiin
way waa discrimination yaa la kasuubi dadkan oo degaa maarana ama lamaad weyba amba afka Maayba ka hadalaa bano. Si aan mada hadalkay maarana ana ka bilaaway way wahaa way la kasuubiyay wala eraa adduunka way jira wala indigenous population yaa jira. Dadkan way ahaana dadkii wadanka linka kooy ya haayeen dadka wadanka Soomaaliya linka, dadka kale way ka kooyeen immigration wala eraw ya ka kooyeen. Taariikhda haddii aad naga maarana 1000 sano ka hor amba kun iyonay 1200 sano ka hor.
See laka edaaya inay haayeen dadka Soomaaliya linka koynay taariikh oo
Ma taariikhda qoraayta, taariikhda qoraas way ku kooyana dadka immigration way ku kooyana Ethiopia immigration kan way ku kooyay dhinaca Ethiopia ku kooyay, way ingudubay maarane meel raayso Kenya ingudubi. Way dhiiday maarane haddii aan ka xasuusi muddo oo lakuroog 400 sano ya Buur Baaliya dadaha degi, dadkii meelo deganaay way areena maarane dadkan dadahanay degay ha Dadkan maarane isu kiinaan la eri 10 sano ma yarana wara dagaal ku dareerino.
Markaas afkee laka dahwaayay
Intaas waxa kala ahay maarane afka oo afka way la kala maya la ka hadalaay reed way waa haddii maarane horta taariikh ahaan way wahaa dadkan waliil kasuubi way wahaa walgeeka wala liyaaba way hata dagaaladii mada dhiyan way dhiyeen dadka marana iyo dhanba dagaaladii meelile way ku socdeen Jubbooyinka ku dareereen.
Taas sakiin guda galay nin damboyaase su'aalo kale mayba waa ana Mustafa ana warsadaw. Mustafa, may sababi ini mar walba dhibaatooyinka ankuwiin ku dhiyaan ama ku jiraan gobolee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhibaatooyinkaasoo ee caafimaad laan, walbarasho laan, dagaal joogta aan dhamaadana iyo inay baahalinka dhimada goboleedaasoo la ogay inay ayiin gobole anka barwaaqa badan wadanka Soomaaliya waana anka nabada jeel?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore haddii aan ku jawaabo su'aalaha oo hayti may dadka goboladaas dhibaatadan ka badan Soomaaliya ku dhiida, dhibaatadan ku badan Soomaalida Soomaaliya goboladaas may ku dhiyahaytee dhib oo may lahay naftatiidi oo haddii liin fiiri sabab in iyo may lahay Soomaa ummad kale oo meel kale ku qoyti sabab in, laakiin sababtan badanna dadka deegaanka badan iyo dhibaatada maal walba dagaalka dhibka ku dhiyahay.
Sida la ogi minis goboleedaas mayba waaha gobole Koonfur Galbeed Soomaaliya gobole anka barwaaq badan wadanka Soomaaliya, haddana baahalinka dhimadahay seelinku baha kara ini oo minis walbarasho male, caafimaad male, seelinku baha kara leta minis dhibkun geeka yaala ini oo gobole Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba.
Waxa kana nagadahay.
Ha.
Dhibkaasee meelinku baha kore ini dadka degan una haddii una Koonfur Galbeed ana una may lahayne wal dhagan la eraw, dhaqankaas oo ka saabsan diin iyo dastuur, maadaama una dowlad oo markaasi wal quraasi wal an hayna dowlad hadda an jarna intaasoo sano ka hor una may lahayne dhaqan oo joogta ah, dhaqankaas oo an dhikimaaw dastuur walaha dareer galbeedka qoradahayan oo kale, especially diin ka salaysan. Una dad muslim ee hayni diin iyo dhaqan aa lahayni. Dhibaatadan ka weyn horta may ku koytay intii diintii iyo dhaqankii iyo walaay una lahayni ini laku taba, taas oo ni sababti ini dad kale iyo meel la dad una noomad eh ummadaasay baabi'iyaan. Mayna keli alinku baha kore dadka meelaas degan oo la kasaaw Soomaali wal iskasee is ogna eebna ma eh amaagna ma eh. Markuu may fadaane haddii dhibkaasay ini laku baha la fado, kow ini horta dib liignagada su'aal lis weydiiya oo kumid eh may dhaqankaan ahay.
Haddase anoo hakiinaga mar kale su'aala minis gobole Koonfur Galbeed Soomaaliya isbedbedel badan aha maray oo dhowr
isbedbedel maamulo.
Dagaalo iyo dhibaato iyo markoona kastoo heerhaanko yaha heleen.
Ha heleen, laakiin wala daay mahay.
Haddana marka ma islata haddii oo rajo ay leeyihiin gobolle Koonfur Galbeed Soomaaliya ini ayna dhinigii oo walbarashada gobolo inka liidida waaye, caafimaadka gobolo inka liidida waaye, Nabadee gobolo inka liidida waaye, waana dadkii goboleed may haayeen
nabadda goboleed. inka barwaaqa badanaay, inka nabad badanaay dadkii.
Nolol horta may nololo may ka horeytay, nabada ka horeytay. Gobole se malayaas ini horta goboleedaas nabad horta shashalqaadnoy ini nabad horta ka helayo.
Goboladaas nabad may ka heli koraana hal shay, halkaas shay oo ah dadka ummado goboladaas degan aqoon-yahano dhe, meel raayus oday dhaqameed dhe, kan meel raayus oo hadda hoola la jara dhe. Markuu meel raayus dibid i dal iniyo ismadnagadan oo meelasay hangnakadan oo hadalsho madnagada oo meel raayus hoogsho madnagada. Madnimada wal muhiim eh sidoo adduunka meel walba una ka argahayn. Markuu may goboladaas nabad ka heli koraanaa ini dadkii deganaay aqoon-yahaan dhe, ulmaadiinki dhe, meel raayus walgorodkii dhe, kii walbaradi dal i dibid, kii baadiirooga naftirshii hadaa liinsheeg wal midnimo la raa ini la sameey. Hooba midnimadaas helaan may rajeyna insha Allahu inay ku bahayaan arrintan hadda geeka haysata, taasana kuku baha koraan.
Haddii Ibrow su'aalo adaha kiinaga oo ah Oo ah dhinaga oo caafimaadka iyo walbarashada gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, seetaawiyaas ini walinku qabada karo, ilaan dadka magaalooyinka dhisadaayaan oo horumarka deeraayaan bini aadan leeyo, malaa'ig samada mahanka degna, dad le suubsaday. Marka sektaawiyaas ini goboladaas means special Dhibaatada haysato dhinaga caafimaadka oo bilaanta dhalaaso, dhiig bahaaso, ilmo uurka le la dhimadaaso, ilmo hadda dhaladaan horka dhimadaayaan oo means nafaqan lahayne, walban lahayne, oo caafimaad darada oo eed baleeran ka jara, walbarasho la'aantana araga haytan ka jara, nabad la'aantana taala.
Walbarashada.
Setaawiyaas ini means sidiidaas sidi iska Haa, iska ma baan horeetay nolol holing, nabad ma horeetay, nabad holing helana nolol ma hela.
Isbiirsatay.
Marka haddii means nabad la helana nolol way hele. Sekataawiyaasoo kow ini nabadna laka helo, lamadaas unku muhiimsanna oo geeka goboladaas Koonfur Galbeed Soomaaliya baabi'iday haysata, seelinka bixiya oo dadnimo ah?
Sida linka baxaa way wahaa Mustafa sheegay, way waa horta way lin baahanyaa afka Ingiriis la karaa unity. Way lin baahanyaa dadkaas inti unity suubiyaan. Unity kadib wala way ka dhaqaaqaan, ma arane wala raawo dadka kulligii hubaysa nabadda horta la helo waay. Nabadda haddii way la suubiyo waay, disarmament la suubiyo waay, oo an ona Baydhabo ma arane muddo oo hata ma arane 5 sano ama sana, laakiin way lin baahanyaa hubka dhigis la suubi waay. Hubka dhigista madi la suubi kadib way wahaa nabadi yeeba koyaas wala isugu dambeeyey sharce ma arane oo dadka goboladaas degan isugu dambeeyaan waa intii suubsadaan waay. Madan way wahaa way lin baahanyaa dowlad yaa lin baahanyay. Haddii dowlad aan lahayna, dowlad oo maarane suubiyaas program suubiyaas oo isbitaallo dhisaas oo maarane iskoolaad dhisaaya dhisaasa oo maarane biyo maarane ummadan way biyo u baahan yihiin, wala eraw infrastructure, water sanitation wala eraw yaa jira oo liin suubi. Taas shireeday leey ku dhabo. Tan horta horeyto way wahaa dowlad isku dambeys iyo maarane dowlad oo maarane inti la helo waay, dowlad oo dadkaas oo kunahaas waa inti la helo, taas muhiim waay.
Sida laka warqabo ama wada ogno, Xamar oo minis eed dhibaatadii in badan caafimaad sheena minis nololyo sheekadheeda inay Baydhabo caafimaadkeed complete ka dhimito.
Waa unu sabab.
Xamar oo qarax ka dareero, bam ka dareero, 24 saac madaafiicda ka hobadaan, haddana dawada iyo tayada iyo isbitaalaadka iyo minis seekadheedi. Marka iska dhaaf horta gobolee kale, magaaladii Baydhabo hayti oo linka kooyo jaray minis isbitaalka dadka kale haka weydiisada jireen goboleedaas, seekadheedi.
Way ka dhiiday horta.
Haddii aad lato minis nabad, haddii nabad mataal intaba nabad mataal, haddana yaala caafimaada yaala oo Walbarashana taala, nolol iyadoo saas eta walaagin isdhex dareera.
Walbarashada. Isdhex dareera.
Bahahay see complete negative.
Ini Baydhabo.
Sababooyin jira. Sababta maarane anka horeyto way waa dowladii oo madi burburtay 91-ki, dowladii centraalka madi burburtay 91-kii, way jaray isbitaallo oo maarane dadka suubsadeen, dadka oo private ka suubsadeen ya jira oo yo suubsadeen. Tan kale way waa Hamar hatana bada kiirinta una way kiirina wala eraw landlock oo bad aan lahayna ya jirta. Tan kale way wahaa dadkan isbitaalada private suubsadaa dad oo iskooyay am heliyey amboona qof shireys maarane wala suubsaday waay rid una maarane.
Dadkii oo dhaqaatiirtii raalahaaba goboleedan Koonfur Galbeed Soomaaliya in dhaladeen dhibaatada ka dhiyahaytana oo goboleedaas oo caafimaad la'aan iyo baaba aragahayaan adduunka meel kasta ka noolyihin, may era fadhi kala dardaarma fadhi?
Ana way ogaa niman dhakhaatiira oo maarane dhaladay oo Digil Mirifle amba jeeyan fadaayan Isbitaalka Baydhabo naftiis intii maarane alaab jeeyan fadaayan boonay wala ero improvement isbitaalka intii oo dhisaan fadaayan ama dadka daaweyn fadaayan oo lindiidiya jirto.
Ayn diidi.
Dadka wadanka, dadka aan dhaladay maarane, dadka oo maayga aan dhaladay iyo andiidi weerana maarane haddii aad lacagtaas dhiimin ama laalushaas dhiimin maarane isbitaal ma dhisaas oo naftiyo baa la roori iyo aan oga kasaase.
Marka
Amboonay dhakhaatiir oo dadka oo dhaladay, dadka maaya dhaladay oo laka dili oo naftiyo kawaayan yaa jirta ankay.
Xamarba intaasoo dhaqaatiir, intaasoo Wariye la dilahay, haddana hoola dareertay, dadkiina noolyihin wali la badbaadi kara way badbaadiyahay dareerta walaag isdhex dareeraan.
La dilay.
Marka halkoo qof ama lama qof Liin hanjabi ummadoo dhan nololiyo ma baabi'i kara.
Oo liindiidi.
Hoob runjarta dadkaas oo minis qofka bini'aadanka ama muslimiinta ama walaalnyooshay oo ummadii oo ahaayeen oo walanqabada fadi lankii minis rakaateeye ama shuruudo ka hiri oo fadaaw inuusa baad ka qaada. Haddii sidaan hadalkadan dhigta lan oo may hayte Fadaaw inuusa baad qaada oo wal usoo and then may bahaytay inuusa shib arrintaas in may haytay Shibliin ku erna oo minis oo ilan ummad dhanga baaba'ahayta, generation dhanga baaba'ahaya.
Waa fadaay. Ku erne.
May waa ini may haytay xataa lala tiigsada malaaqiyaalka culummada oo maxaa la dhahaa Digil Imirif ama malarese ummado kale Soomaaliya xataa oo walaalyaasha oo wala qabada karaan la tuso hayta Ini oo mahayna.
Inuu isla diigsadaa. In isku aamus.
Kiila taasaas.
Arrinta horta sidiisa male.
Because Isbitaal la dhisaa oo caafimaad wal sahlan ma eh.
Ha arrin.
Ini qofkoo shaqsi adag minis kara kaatay walaa hooli dhan liin dhaafo intaasna undhimada hayto ummad eh.
Way jare ma aragne horta arrimo oo aan hatana intana ka sheekon arrimo way jare maogta ana way seeday geeka Baydhabo dowladda seedasi iyo Baydhabo liindari dadka liindari yaa jare yahay dadka liindari yahay oo inti ha fiiriyaan dhibaatada Baydhabo taalo, caafimaad ahaato, walbarasho ahaato, yaa liindari yahay. Madii aan meelo seeday way liin aragaayay ma aragna qof oo stranger oo banaanka ku kooy.
Oo Soomaali bangaana dhulka bangahayn.
Walbo dhulka boola inay ka jarna way leeyahay erinjare artaa leeyahay saase. Reer erinjare inta ma arane wala miintaalan lan oo weli waa ijare lan siyaasi eh oo saas oo ma arana saas eri reer hoobaad saas la ka way suurtooday. An way ogtaa baabuurkay meelo la ka dhacay Baydhabo dhatay la ka dhacay, anoo meelo ka dhaladay bay an dhaladay yaa baabuurkay la ka dhacay meelo maalin cada la ka dhacay lankiin ku reebaan lahayn reer way waxa madaas way naqaasay.
Kasaasay marka dadka oo ka
Dadka dhacay aan ogaha goha waa gorode reed way suurtoodeen ma aran baabuurkii way geliyay ma aran 15,000 oo anoo aan baabuurkii naftay ba deensadii oo ijaarka haysaday $15,000 intii la ii geliyay.
Ada biida.
Waa ana Baabuurkii magtis loo ogaada reed way waxa arrimaha sidiisan umalaya san.
Baabuurkii magtiis la kogaada. Minsehlan.
Min sahlan reed arrintan.
Haddii Ha Ibrow.
Waa isuga dhamaysado arrinta way waa haddii aad rajimada kale aad fiirida Puntland ahaato amba Somaliland ahaato, horumarka geeka way ka deeranaa intii iska hirimaan dadkii iska hirimaan.
Goboladan.
Ilanka kan tuugsha isku qabadaan.
Ha, danka tuugsha isku qabadaan mutacalimiintii oo dibadda ku koyti.
Koyta.
Maarana ya galay kulijo galeen maarana way dhisay airport dhisay, jaamacooyin la dhisay, sababtoo ah ilaa hadda ma oshiini maarana may dadkan hormarayo inta maarana hoojo Ilaahay maarana Ilaahay sii ha de un hata taasa la yaabsana reer way lingaa unity keliya linku baa koro.
Marka Hooba adigii saas la kuweelay haroorti.
Sheegtay.
Hani oo isbitaalka dhisaane ereegna saas la ere harooren. Marka ummadun oo dadku ini wal linqabada diidan na la wada kasaw minis wal oo minis oo intii la wada fadheedo lin la shir la wada qaadado ama la wada talado sidii go'aan linka deeri lahay dadkaasna laisku qabada lahay bal waayo.
Ilaa hata ma haya ilaa hata hadalkan hadal fayla sheego haytaada waana ummadan fayla iyadan mahadsanta aritana way wahaa arrintaas jarta maalmo inkaro kor reed aan hindhogay.
Way
Aan hindhogay baa ka arkor taasna way linko baa kore odayaasha Digili Marfle malaage culamadiyo taasaa waa ku qabdo koraan.
Ada shireeda shiba la ertay hal roorti kii kale shireeda shiba la ere hal roori.
In sheegdana.
Arrintii way bandhigay Ha, way bandhigay malaaqyaalkii, waan sheegay caqlintii, waan sheegay.
In sheegdana lama Walku qabado Waayana.
Minis arintun haddii kale wadanka minis dad fawda ee haysada oo maafiya ah.
Baaba
Horta waykin sheegay aritan, waykin sheegay way wahaa dadkan Digil Mirifle horta dowlad weli jooba dowlad ma aragna, weli jooba dowlad ma aragna. Way wahaa dowladii nkoyti oo nkoreyti dowladii waxay tahay Cabdullaahi Yusuf Algeedin ma aragna prime minister ku hay ya ilaa Abdi Ilaahay naxariisa. Way la fadaayay ma aragne dowladda critic walka soo bi karo, dowladda humaada korta, laakiin Baydhowmadaas way hagalaasay baliiba 2 malyan, 3 malyan hagalaasay dadka muqaayadadii aan furanaay, hoteladii aan furanaay, way waxaan walkasta dareeren, isbitaalka wal dhasaay, walkasta dareeren. Reed way la eray ma arane dowlad ma fadaano la eray dowlad.
Barnaamijka usoo oo gabagabaha iyo seelin ku bahee dhibkun oo ado ka damboyto ama Mustafa haddii Mustafa Siina ma islata sida dhibkun hadda Ibro ogayna hadda geeka sheegaha seelin ku baxay ini arrintaas wala ku qabado dadka usada sheegahayo jiraan.
Sheegay,
Oo linku
Sidii isku qabada lahaay ama maylinku bahay sidii aan horeebikin sheeg isa kala sida kale may waha ninkan hadda si isu sheegahay dhibaa qabsaday nanki geeka.
Lankis eroba ummadu wal qabay hadii
Ini laan hinjibaada ama dhiblinjeysada lugaasha ilaah la basadaa oo waana linku hadalaan oo ku aamusaa taasab horta walis Weydii ah marka weydiisku aran liyaab leh wal un dheegni me wal kulley walay un kulley ma dheegna, laakiin dhibaatadii wali sababi badana waxa bahay hadda mayning ataa experience kale oo meel ninku koy.
Yaab leh. Yaab leh,
Markuu ma sheegay in dhibaato liinjeysadii oo baabuur shay la dhacay Shileysna ahayna, qof kalena sheegay oo isbitaalka iyo daawadii iyo sidii ummadan lin horumariyi lahaa isun liin diidaha lugaasha la basay.
Oo shileysna ahayna. Seelinka baxee. Seelinka baxee.
Wala linku baha kor may waha tii hore aan kinka sheegay ita kala tan hore aan kinka sheegay midnamow tan kalena may waha ini lan walba wala is ha araga wala is ha qobsada kii kala sida taa oo kale hayna kan oo meesha ini lan kala sun laha buri ini inaskooyaan.
Lin hanjib.
Ha, lin hinjibe lan ku meel tusay baabuur shee la dhacay meel ray doon liki meel ray karshee dhow dhinishe dhow liki karshee dhow marka ka dambeeyada la dhowe markuu ninkaan meel tusay ini lin ogolay taas oo macna shee eh ninkaan gaari shee la dhacay wala islahay dhow markuu naftiisa la roori suus sheegahay markuu meel sare inta la kiin aagna koy ku roor kiin kalena saas oo kale hay walaan hinjibaad haroori mal dilin.
Baabuur laga dhacay lan ummad dhan wal usubi fadaaya.
Ha, aada marka USA naftir shay me meelada inka dareera inuu umudan ha qiyaas assessment ha samey dhibki wali in baahan yihiin wal barashada caafimaadka isku madkii layo shal wiinadeenan isbitaalka bashal horeeyo.
Hadalka adoo wata koo dhex galo Abdalla Daaro laka dili meelas oo lan oo wadani hay ma kasay ya laka dili waa meelis ka dhaladi waay dadkii deginyi
Ha, Ha, mar
heesa ka dhidi taas naftiya.
Markuu meel raay sida hadda arrinta maylinku bahay kore midnamo isa kale sida kale aan kiin sheegay may waa ninkan dhabaha ka dhii walaha aragi gaari sheel ku dhacay meel fadaay inuusan aamusne.
Markiiba.
Markii uusan hanagadi Ilaa heerkan xaaladda ma deeri lahayn.
ilaa heerkan mudeer.
Meel ray hadda fiiri dhakhaatiirta markaad fiiri lutaan hob ilaahay min rido udur raa jira kansarka markii meel isu gala gooyaan mayn gooyaan ini jirkaas dhan kale aan dhaafanay ogin markuun dhibaatadan yar yoo hadeerti meel ogyaa inay ummado dhan baabi'iyaas tan haddaba baabi'day oo haddaba aragahayn markuu meel fadaay ini us an aamusne ilaa ha badbaadi us naftu markoole gohaas aqli sheeg oo hubus ha badbaadi meere lanki idhaa kose kan kale mere lanki hinjibaadi kase.
Kase.
Markuu may waha ummado may xaalad mayna tusayda markuu ini walay dhom isla aamusahaya.
Lan walba obsadi.
Obsidi obsato hadda mun haddaba geek inta nig sheegay wadan horeerow wadankan hadda geek leyma koyn waagaas markii saas lahaa weeli kan kale saas lahaa weelina wadan kale horeerow hob meelas anka hadal kor meel faday ini habaha.
Askurooro inta
Inta kooyo meel faday ninka kale usu sheegay oo walaalaha ku dhahay suulaan hinjibaad in weero ummadii dal i dibida roog meel faday inta ina sheena new arantun waa dhiidi kase arantun waa dhiidi seeka dhiidi an oo hebel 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 iya silahay weeli kaas oo hebelow hebelow ee saas laha weeli markun war sheegow laanta dhibko hakii dhii garsata madnimo ma koyaso madnimo may koyasa naftar sheeb markii walana nis sheegay.
Barnaamijkan mayba inta ninka ka ekaayay geeka oo ninka ka dhamaaday barnaamijkani ka saabsanayay may ka ogto.
Barnaamijkana geeka mayba kula qeyb qaadaday Doctor Ibrahim Maalin Madmad, may kaloo i kula qeyb qaadaday Mustafa Madmadow. Mayba mahdiyaane dhammaan fiirsadayaalka sharafta leh fiirsadaayaan barnaamijkan iyo may mahadgooni ee lahaa dhiniga farsamada oo usuuna mahdiyaana. Barnaamijka may baha siin diyaariday waana siina socod siyaasay anigoo Amal Faaje Faryaame. Intii barnaamijkun barnaamijshay kale ku kulumaana may baa siin kukutabay sisan iyo sisuubun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.